Iskuulladii baa xidhan, malcaamadihii baa xidhan, carruurihii baa dhirta hoosteeda hoganaya, tuulooyinkii baa buuxsamay. Wax alla waxa dhibaato ahoo ka maqani ma jirto qofkii qaxay.
Waxaa lay qolada ciidamada ee degaanka u dhalatay, warinina Ilaahay ka baqa, dadku waa dadkiinnii, ummadda xabadda ka daaya.
Laascaanood sida laga warqabo, qiyaastii ama estimationkii la sameeyey 60% waa laga qaxay, 40 baa soo hadhay aan xasiloonayn. Gaalo iyo Islaam wixii wax ka qaban karaa arrintaa inay wax ka qabtaan.
Meeshaanu ka hadlaynaa waa guddigii 33-ka ahaa ee dadka waxgaradka iyo garaadka iyo laga qabtay 6dii bisha shirkii la isugu yimi. Waxaan la hadlaynaa mujtamaca iyo dadkeenna ku nool daafaha adduunka, magaalada Laascaanood iyo gobollada kale iyo caalamka oo dhan. Waxaanu nahay guddidii hawsha loo xilsaaray. Waxaanu u maqannahay oo ku jirnaa taladii nolosha iyo wixii dadka danta u ahaa baa lagu jiraa. Howluhu si wacan bay u socdaan, idinkaan idin maqannahay. Waxaa lagu jiraa talo naafaca oo dadka anfacda baa la wadaa. Taladaas inaan la xumaynin oo magaaladana dee la dhibaataynin iyo dadka, oo wixii isku dhac iyo dhibaato keenaya la ilaaliyo, wixii kacdoonnada iyo waxyaabaha laga qorayo ama Facebook ama meelo kale oo qoraalana laynaga ilaaliyo. Saasaanu codsanaynaa. Taas waxaan leenahay shacabka iyo dadka walaalaha beelaha gobolladan dega, Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo Gabooye iyo ciddii kale deegaanka la joogta iyo deegaamada ay ka tirsan yihiinba, waxaan gaadhsiinaynaa in dalka la dejiyo oo laga daayo kacdoonnadii, aynu joojinno inta talada lagu jiro ee aynu tashanayno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan la hadlaynaa ciidamada maaragtay hubaysan ee nooca yihiinba in xabadda la ilaaliyo, oo xabaddu waxbay dishaay, wax ma hagaajiso. In xabadda aan iska ilaalino oo xabadda degdega loo ridayo la iska ilaaliyo. Marka xabadda keliya ee dhacda ee qof qorish rabanaya baa laga naxaa, mid kale daaye. Marka iyadana ciidamada waxaan ku waaninaynaa falkii xalay dhacay ee dad baa ku dhaawacmay. Dadkii ku dhaawacmay waanu u ducaynaynaa Ilahay subxana wa tacala inuu caafiyo, oo waxyeeladii gaadhay Ilaahay uu ka caafiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Kuwii xabadaha riday waxaan leenahay, iyo ciidanka hubaysan, kuwa deegaanka u dhashay iyo kuwii kaleba, in xabadda magaalada laga daayo. Dadka haddayba dhacdo dad dhallinyaro ah oo khalad galay oo khalad ku kacay, in la dulqaato oo xabadda markiiba aan lagula soo ordayo la joojiyo, waayo xabaddu waxbay xumaynaysaa, waxbay hagaajin mayso. Waa loo maqan yahay oo taladii baa loo fadhiyaa, wixii masiirka ahaa ay ku noolaan lahaayeen baa la wadaa. Yay taladaa xumaynin. Dadka ciidamada hubaysanna waxaan odhan lahay dulqaata oo xabadaha aad furaysaan markiiba joojiya. Dadkaasna saasaan ugu ducaynana dhibaato gaadhay.
Maanta halkan waxaa isku yimi guddidii 33-ka ahayd ee loo qabtay maalintay ahayd bishu 6da, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo waxgaradka baa halka isugu timid. Guddidaasi fayskii hore qodobadii aad soo saarteen haddaad tihiin gobollada SSC waad maqasheen, haddana fayskii labaad bay u fadhidaa. Adduunyadana waxaa la yidhi taladu adaa ku nool, iyada kuguma noola. Taladii aad noo dhiibteen baannu ku fadhinaa, iyadii baannu gorfaynaynaa, annagu halkii baannu inii fadhinaa. Adduunyadu talay ku socotaa, ummaddu ismaqal bay leedahay. Talada dhulka ha la dhigo, haddaad dirteen ha naloo daayo. Waxaannu keliya u baahannahay ciddii tala haysa ee masiiriga gobollada SSC haysaay iyadu ha soo dhiibato. Tala waa u baahannahay, waayo haddaan ummaddu talada aysan dhulka dhigin waxba uma hagaagaan. Masiirkeennaa lumaya, taladeennaa lumaysa. Waxaannu leenahay gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada iyo cidda kale la shaqaysaaba, war waa inii ducaynaynay, hawshaa dhulka dhiga oo talaan u baahannahay, masiirka ummaddaannu u baahannahay. Taasaasaan leeyahay. Talabadan waxaan leeyahay qolada ciidamada ee degaanka u dhalatay, warinina Ilaahay ka baqa, dadku waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, ummadda xabadda ka daaya oo ummadda u tudha oo naftiinna u tudha oo akhradiinna u tudha. Oo idinkana waxaa laydinka baahan yahay.
Ubadkiina ubadkiisu taladay ku noolaan lahaayeen inaad ummadda kula dhaqantaan.
Maanta baaqa iyagan wuxuu ku saabsan yahay amniga. Waxaanu leenahay dadweynaha marka ugu horraysa gobolka Sool jooga oo dhallinyarada iyo haweenka ah inay isdejiyaan oo aan rabshadaha lagu degdegin oo la samayn wax rabshada iyo bannaanbaxyo aynan isla ogayn. Ha samaynina. Bannaanbaxyadaasi waxay keenayaan isku dhac, waxay inaga xumeeyaan mooyaane waxay inoo hagaajinayaan ma jirto. Hawshii aad noo dirteen qaybtii horena idiin sheegnay oo aragte, ta dambe iyo wixii dhimanna gacantaa lagu hayaa. Waxaa la rabaa xaajo aan laga degdegin ee cid walba anfacda oo aayaheenna dhow iyo dheerba ina wax inoo tara in la soo saaro. Markaa haynaga xumaynina oo joojiya rabshadaha magaalada ah. Adegdegina meel aad ka mudaharaadaan iyo meel aad ka buuqdaan maanta ma joogtaan, umana baahnin haddeer xilligan lagu jiro oo taladii loo fadhiyo in laga sameeyo buuq iyo rabshado. Taa intaasaanu leenahay. Ciidamada meesha jooga oo ah kuwii deegaanka u dhashay oo u xil saaran, annana aannu ku ognahay oo sidii baaqaynay ka mid ahayd ku xusnayd inay amniga sugaan, yana waxaan leenahay dadka xabadda ha ku ridina. Idinkoo la hadli kara, waa carruurtiinnii, waa gabdhihiinnii, waa dhallinyaradiinnii, waa wiilashiinnii. Idinkoo la hadli kara oo wuxu sheegi kara inaad xabad ugu jawaabtaan waa arrin khaldan weeye. Waad garanaysaan halkaa maanta hadalkaa iyo dhibaatadaa waxaa geystay xabad lagu dhuftay qof aan waxba geysan lagu dhuftay oo bannaan iska marayo mudaharaadaya. Waxaan leenahay xabadda joojiya. Dadkeenna inaynu islayno oo laynana waataynu ka cararayno oo maanta dhibka intaa leeg inoo geystay. Intaa waxaan raacinayaa magaalada qaxii ayaamahan waa ka yaryahay. Waxaanu leenahay dadka wixii tegayna ha soo noqdeen, waxa joogaana ha isdejiyeen, ha la joojiyo qaxa iyo geediga, ha la joojiyo. Xaajada aan isku wada sinno. Magaalada ha cidlaynina, waa magaaladiinnii weeye, ha cidlaynina magaalada. Magaalada ha la joogo. Iskuulladii baa xidhan, malcaamadihii baa xidhan, carruurihii baa dhirta hoosteeda hoganaya, tuulooyinkii baa buuxsamay. Wax alla waxa dadkaas oo haddeer la odhan karo dhibaato ahoo ka maqani ma jirto. Qofkii qaxay, kii iska joogayna barwaaqo ka maqan dee ma jirto. Waa intii barlaa wuu nabad qabaa, laakiin dee facility kale waa maqan yahay. Waxaanu leenahay idinna soo noqda oo dadka ha la soo celiyo.
Laascaanood sida laga warqabo ama qiyaastii ama estimationkii la sameeyey 60% waa laga qaxay, 40 baa soo hadhay aan xasiloonayn. Sidaa loo sheegay baan ka qabaa oo guddida iyo odayaashu ay uga hadleen, laakiin dadka qaxay dhibaato baaxadlaa ku dhacday, waa laga warhayaa. Dhibaato baaxad leh baa ku dhacday oo carruur iyo dumar bay u badnaayeen iyo waayeel la qixiyey bay u badnaayeen. Dhulkii ay tageenna dhul soo dhoweeyey ma uu aha. Qof waliba hoygiisi iyo beydkiisi markuu ka qaxay oo biyo iyo baadla'aan ku dhacay oo gabaadla'aan ku dhacay oo hoyla'aan ku dhacay oo wax waliba ay ku dhaceen, waa uu dhibtooday. Maantana wuxuu ku sugan yahay xaalad aan wacnayn. Hay-adaha khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa, shirku wuxuu ka codsanayaa, guddida 33-ka ah ee deegaanku waxay ka codsanaysaa oo cod buuxa ku soo jeedinaysaa in dadkaa gargaar lala soo gaadho. Gaalo iyo Islaam wixii wax ka qaban karaa arrintaa inay wax ka qabtaan, iyada oo si toosa loo soo gaadhsiinayo, aan cidna loo marayn, in dadkaa lala soo gaadho waxtar, hoy, gabaad, biyo, daawo, baad, wax allaale wixii lagu caawin karaaba waxbay tarayaan, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen.